Tartamayaashii hayay ciyaarta kama dambaysta ayaa la guddoonsiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa biladahaasi guddoonsiiyey. Waxaanu eegi doonaa gobolka Daadmadheedh oo isna la siin doono koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay guuleysteen oo maanta iyagu guuleysteen. Garoonka Hargeysa Stadium taageerayaashu si fiican ayay u daawanayaan. Waxaa naga xasuusinaa marka garoonku ama ciyaartu ay dhammaato in taageerayaashu ay si habsamiya oo wanaagsan oo anshax iyo asluub wanaagsan ay ka muuqato ay u dareeraan oo ay u aadaan guryahoogii iyo goobooyin kale ay ka yimaadeen, isla markaana mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sidan aad loo ixtiraamo, maadaama oo ay in badan inoo taagnaayeen oo bacadka iyo dabeeshaasi ay inoo taagnaayeen. Waxaa naga xasuusinaa in maantida iyo carruurta yar iyo dumarka waaweyn aad loo ilaaliyo oo la xaq siiyo inta iyagu ay garoonka ku dhammaanayaan. Aad iyo aad ha loo ilaaliyo carruurta yar ee garoonka u soo daawasho tegay iyo dadka waaweyn ee waayeelka iyo dumarkaba. Waa in ay isdhaafiyaan dhalinyarada ee lasoo buuxdhaafiyey garoonka Hargeysa Stadium.
Taliya, taliya, taliya.
Waa naga codsi aad iyo aad aan u dardaarnaa taageerayaasha kala duwan ee garoonka sugan.
Live-kaasaan doonaya kula yar dhawaanee.
Ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh waxay isku diyaarinayaan in koobka ugu weyn iyagu ay qaataan, isla markaana ay gobolkii Daadmadheedh caasimadiisa Oodweyne ay geeyaan aad iyo soo Faysal, ka waran?
Waxaa hadda socotaa oo la sugayaa in la siiyo biladda ay mudan yihiin xulka gobolka Daadmadheedh iyo xulka kaalinta labaad galay ee gobolka Maroodi Jeex.
Farxad baanu ka muuqataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciyaartoyda gobolka Maroodijeex biladaha la guddoonsiin doonaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan goobta. Dhammaantood waa
Runtii tartankan ciyaaraha Jamhuuriyadda, ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhammaaday si qurux badan.
madaxweynaha Somaliland ayaa guddoonsiinaya biladaha.
Waa tartankii sideedaad, ciyaarahana waa la wadayaa isma taagaya sida madaxweynuhu sheegay. Waxaa iminka aynu sugaynaa wasaaradda ciyaaraha hawsheeda wadata, markaa ka hordhici mayno, wasaaradda ayaa wadata hawsha.
Cabdirashiid, Cabdirashiid.
Haddii ala yidhaahdo wasiirka ciyaaraha ayaa koob haya. Howlwadeennada iyo dadkii kasoo qayb qaatay iyo shahaadooyinka la bixinaya, ee biladaha la bixinaya. Galabta dabaaldeg baa ka dhacaya garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo finalkii kubadda cagta ee tartanka sideedaad uu kusoo gabagaboobay si qurux badan, si wanaagsan.
Cabdirashiid. Xamse, Xamse.
Waa halkan Saleebaan Haybalaambane. Waa in marka la baxayo la ilaaliyaa carruurta yaryar iyo dumarka jilicsan iyo hablaha, waa in la xaq siiyaa. Haddii aan la yidhaahdo taasaanu idinka codsanaynaa oo hala dhowro dadka, hala dhowro dadka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Axmed Saleebaan Bidde.
Cabdirashiidow.
Waxay u dhacday si maya, madaxweynaha gudanaya hawshiisa waa ku raacsanay.
Waa cabdirashiidow. Agaasima iska eg. Cabdirashiidow, Cabdirashiid, iska agde. Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, Cabdirashiidow. Dambe markuu ha u dhiibo, laakiin markuu taagay qofkii inuu naga dhex.
Bartanka, bartanka.
Waa tababaraha xulka ama macalinka xulka gobolka Daadmadheedh Diridhaba oo biladiisii la siiyey. Saca badan ayaa halkaasi looga tumaya, halkaasaana ay socdaan. Weli lama bixinin daawadayaal koobkii weynaa oo halkaa dhexe yaala. Kuwa ayaa xulka lagu wareejin doonaa oo ay meesha oo dhan kula soo wareegi doonaan. Xulka gobolka Maroodijeex ayaa hadda soo galay. Xulka Daadmadheedh ayaa hadda daawadayaal soo galay, waxaana ay qarka u saaran yihiin in koobkii hadda gacantooda la saaro. Marka salaantaas dhammaato ayaana si rasmiya gacanta looga saari doonaa koobkaasi ay mutaysteen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaantoodba biladaha u xidhi doona oo ay gacan qaadeen. Kadibna waxa dhici doona waynu la wada socon doonaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda baxay, waxaa isu saaray xulkii gobolka Daadmadheedh iyo koobkii ay ku guulaysteen.